Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Sirta tan haddaad fahamtid, ma noqonaysid qof dhagaha laga furaysto, la iska indha tiro, laga sii jeesto, aan loo aaba yeelin, ma noqonaysid xaqiiqatan. Dhibaatada haysata bulshadeenna iyo qoysaskeenna iyo xiriirka iyo calaaqooyinka rag iyo dumar ka dhexeeya, kuwa isqabay iyo kuwa isjeclaadayba, wiilal iyo gabdho, markaad fiirisid waxaa kuu soo baxaya dadku noloshaan ay ku jiraan ama noloshaan ay marayaan marxaladda noocaana inaysan qiimaha ay leedahay garanaynba. Ma dhahayo ma siinayaan, maba garanayaanba maxay siiyaanba. Markaas waxaad arkaysaa haweeney ninkeedii ka cabanaysa, kuwa isjeclaa oo maaragtay iswarwareejinaya, dhibaato, bahdilaad, rafaad, balaayaa dhacaysa. Maxaa yeelay noloshaynu hal albaabi ku socotaa, gaar ahaan maba kusii jirtaba waayihii hore. Inta marka la isukaansanayo ama laysla socdo, qofku nolol qurxun buu matalaya, waa nolol kala bedel, routiinka yoomiga waa kala nooc. Marba siibay gabadhu iska dhigaysaa, wiilku si hadba iska dhigaya. Lacalla laga yaabaa wiilku inuu saacad uu saaxiibkii kasoo tobal caraysto markuu gabadha baranayo, si u tuso inuu saacadda asagu leeyahay. Khatar way u leeyahay saacadaha qaaliga. Weliba waxaa laga yaabaa saaxiibkiisa ama qof yaqaan inuu gaari kasoo qaato, yidhahdo gaarigaana iskale. Waxyaala qaale riwaayooyinka lagu jilayo oo wax xaqiiqayo bulshada ka dhacay oo jiraaba oo la matalayo. Laakiin markii la isguursado, si fiican laisu fahmo, laisu dhexgalo, waxaa la arkayaa inaysan noloshu sidii hore ahayn, ka bedelanta, cillado iyo carqaladooyin iyo mushkilad baa soo baxaya. Marka qodobka iyo barnaamijkan iyo casharkan cusub aan idinkula wadaagaya wuxuu yahay arrin la doonayo inaad si fiican ugu fiirsataan. Haddii lagu qabo iyo haddii aad wax qabtid iyo haddii aad wax shukaansanaysid iyo haddii aad wax jeceshahay iyo haddaad badaha xiriirka aad ku sugan tahay, dhegayso casharka kan aduu ku khuseeya insha Allah. Qof dambe iska gaajaahil yeeli mayo haddaad muuqaalka kan si fiican u dhegaysatid oo u dhammaystiratid, insha Allahu tacaala wax badanna waad ka faa'iideysaa. Marka koowaad waxaa ogaataa, oo waa qodobka casharkaygu ku dhisan yahay, inaad noqotid qof qarsoon. Qarsoon dhuumanaya ma ahan, qof waxa weeye laba filaan noqda mararka la helo laba filaan, yani meel laga filay baa mar lagu arkaya, waa la waayaya. Noloshiisa waa nolol caan oo la yaqaan, laakiin haddana lama yaqaan. Qof noocaasa noqo mar walba, yacni qof qarsoon oo noloshiisa ku qarsoon, danihiisa wata. Qof dabagala ma ahan hadallada laga sheego qofkaan ka warramaya anigu ama sifadan ka sheegayo. Qof yani haddii Alla kuuran yahay dhibaato ugeysa ma dabagalo. Kuwa gadaal ka hadla ma caycayso, dib ooma fiiriyo, la ka dambeeyaane. Qof kastoo gadaashaada ka hadla ha fiirin, leanna wuu kaa dambeeyaaba. Maxaaba gadaal u fiirinaysa adigu? Horay fiiri iyo mustaqbalka ku iftiimaya biidn illah. Qofku marku waa inuu noqdaa qof qarsoon mar walba oo dantiisa ku dhex qarsoon, shaqadiisana shaqo tahay haddii Alla kuriya mid midabo badan, isbedelkiisu badan yahay. Haddii aad qof noocaasa noqotid, qof soo jiidasho leh oo aan laga harayn oo indhaha aan laga qabsanayn ayaad noqonaysaa biidn illah. Qof lama filaana noqo, lama filaan. Yacni tusaale oo kale, gabadhii ama wiilkii ee labadiis qabay waxaa la aaday meel xoogaa dalxiisa ama casho. Xaasku waxay taqaanay ninkeedu inuu cuntadaas jeclaa. Maantase waxay arkaysaa cunto uu dhihi jiray waaba nicmaa inuu jeclaadayba, leanna wuu bedelay jawiga guriga ama hore ay ku taqaanay. Gabadhii sidoo kale cunto aysan danayn jirin bay maanta rabtaaba. Wuxuu usoo kaxeeyey cunto uu yaqaano inay jeceshahay. Markuu meeshii keenay ama maqaaxidii ama hoteelkii ama hodheelkii, ayay tiri: "Ma raba taas anigu, midaasaan rabaa." Mid uu ku oqon jiray inay ka bedelan tahay. Yaaba qofkan weliga hal dhabo laguma socdo, duug baad noqonaysaa xaqiiqatan. Gurigaada markaad joogto haweene yahay, haddaad dharkaadu hal mid yahay oo muuqaadu hal mid yahay oo dhiseemo aadan lahayn, farxad aadan lahayn, oo ninka yani haddii lagu xataa hadduu batari low yahay waxaad ku jaajgaraysad aadan hayn, oo mar walba iska taagan tahay halka isku diif aad tahay tii hore iyo tan ninka sidoo kale, xataa dhiseenkaadana aad taqaanid aad ka heshay waa la qurxiyaa, qaabo badan buu leeyahay. Nolol kasta hal wado ayaa, halkaa wado waxay leedahay boqolaal wado, laakiin nolol kasta annaga hal wadaan ka baranay, waddadaasaan taagana. Noqo qof marka qarsoon oo aan la filayn. Tusaalaan kaa siiya marka, haddaad maanta daawatid filimaan iyo feer, ama haddii Alla ku ran yahay gabadh baan dhahana musalsal iyo riwaayad aad daawatid, riwaayaddii qof yow ama filinkii ama casharkii aad daawatay tobanaanka jeer kusoo ceshatay ooma xiisaysid, waxaad jeclaanaysaa wax cusub. Saa darteed maxaa caan baxday? Wixii cusubba caalamkaa doonayo jecel.
Haddaad marka noloshaadu hal meel tahay, hal albaab oo isbeddel aan lahayn, oo isqurxin aan lahayn, oo aan lahayn nolosha hadba aad gashay, waxaad noqonaysaa qof dansan oo laga tegay qurux kastoo aad haysatid iyo hadal kastoo aad haysatid iyo jir kastoo aad leedahay. Mawduucyada mutanawica kala duwan, noloshaadu saasa noqoto mutanawic, qof lama filaan oo qarsoon baad noqonaysaa. Marka waxaan kuu sheegayaa sababta dadka, yani bulshadeena, baryahan dambe aysan muxaadarooyinka iyo arrimahaasi aysan in badanoo ka mid a u danayn. Hadday daneeyaanna qofka jeedinaya unbay ku danaynayaan mooyaane ka muxaadar ahaan uma aadaan. Xaqiiqada saas jirta wey. Maxay tahay? Lianna maxaa yeelay muxaadarada waxaa looga hadlayo waxa weeye midii tii hore looga hadlay, tan looga hadlay marka mutanawac ma ahan, walow yacni magacaaba ha ka duwanaatay, laakiin nuxurka meesha ku jira waa hal mawduuc. Marka dadku danayn mayaan, waxa soo noqnoqda laga caajisa. Saa darteed qof noqo yacni kala duwanaansho leh, kala duwanow, rinjiyo badan samayso. Caalamka rinjiyo badan baa lagu galaa, sidaas samayso biidn illah. Waxaad bedeshaa tusaale oo kale dhaqan maalinlahaada noocyo badan ka dhig, hal midaha ka dhigin. Waa lagugu daalayaa, adna waad isku daalaysaa. Noloshaadu yaysan noqon hal albaab mid awood ku yeelata oo albaabada kale aan aqoon. Albaabo badan samayso. Qallafsanaanta iyo habacsanaanta iyo hoosu dhaca jabi. Hoosu dhaca waxaa keena hal nolol in iskaga jiro. Waa la daalaa, waa la daalaa, lama daninaya marka dambeba. Saa darteed ragga iyo dumarka Soomaaliyeed markay isguursadaan, inta ka horreysay guurka shukaansiga isbeddel bay lahaayeen, soo ma? Isqurxin, maasha Allah, habi habi, alaab alaab. Markay isguursadeen laba kala kaanay noqdeen. Waxay gabadhii aaminsan tahay waa lagu guursaday, khalaas, qofkaa rabtay gacanta ku dhigtay, maxaaba badbedel iyo dhisaynka hore ku falaysaa, diracaada iska qaa, meeshaada iska taagna, waxaa rabtay samee. Wiilkiina sidoo kale. Markaasaad arkaysaa wiilku inuusan danaynayn xaaskiisii, xitaa isagoo dareen iyo rabitaan u qaba ayuusan danaynayn. Gabadhiina sidoo kale, khalaas. Markaasaa wiilku wuxuu fiirinayaa adduunyo kale oo ayaga noloshay soo mareen ku jira oo isa sharaxaya oo isxayeysiinaya ku mashquulsan yahay. Gabadhiina Ilaahay u sahla umuuraheeda, guriga ayay iskaga dacdaraysan tahay. Marka waxaan ku leenahay arrimo cusub iyo isbeddel iscusboonaysiina, dhaqan hadday noqoto, hadal samee, qof iska kaa indhatiraya ma jirayo. Tusaale oo kale, yani waxaa tidhi channelkan Badbaada Channel oo kale sanadaan daawanayay, bilooyin baa daawanayay, muddaan daawanayay, talow ma bedelaayo, channel cusub ma raadiya? Ila wuxuu cusub baa caalamka jecele iyo barnaamijyo culum oo dad kale ka hadlayaan raadi, dhib ma laha. Laakiin dad badan maxay dheheen? Maya, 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 channelkan waxaan ka helay dee la kuuraya howlo badan oo faa'iideyna, noloshaydii baa horey isu bedeshay, horey u socotay, wax badan baa fahmay caalamka, diinta caalamka, adduunyada, caalamkan qarsoon, nafta, waxyaalo badan oo dhisaya daatadayda iyo shaksinimadan aan ka helay. Marka meel kale aadi mayo, haddaan aadana taydana waa haysanaa, laakiin waa xafidaa, kaydkaan ka dhiganaa, meel kale waa aadi karaa markaas. Laakiin inaan halka ka tago meel kale aado macquul ma. Fariimahana soo gaaraya. Laakiin si kastoy noqoto, si kastay ahaataba, adigu caalam cusub hadba samee, wax cusubba hadba samee, meel ha ku dheganaan. Haddaad hal meel saarnaatid, adaa karaahaysanaya intuusa qofka kale nolosha kula wadaagaya ama ku yaqaan ama bulshadaba aysan ku karaahaysan, adaa iskaraahaysanaya. Isbeddel. Tusaale oo kale, buuggaanaan akhriyey, buuggaan markaan akhriyey, maalin kale akhriyey, maalin kale akhriyey, waan aqaan, waama ku caaji, halka iska yaalla. Laakiin buug hadda soo baxo cusub haddaan arko, waa ku ordaya, muxuu sidaa baan leeyahay, soo qaada. Marka waxa weeye waxa adiga aad ku nooshahay iyo waxa kugu xeeranaya noloshaada cusboonaysii. Adoo sidaas haddana ahow qof qarsoon, cusboonaysiinta noloshaada ku dhex qarsoon. Meel kasta qof taagan haddaad tahay, ka warran, meel kasta, aroos kasta waa taagan tahay gabadhan, wiilkan xaflad kasta waa taagan yahay, meel kasta waa lagu arkaa, meel kasta wuu ka hadlaa, wax walba wuu saloolanaya. Maya, taas maaha. Qof qarsoon noqo, caalamkaada nololeed iyo adduunya waxaad wadatid ku dhex qarsoonow. Marka lagu rabana si kadiis ha lagu arko. Qof saasa markaad noqotid, isbeddelka noocaasa iska muujisay, biidni illaahi qof walba wuu ku danaynaya, qof walba wuu ku jeclaana, leanna waxaad leedahay energy zaa'ida, wax wixii hore ka bedelan inaad keeni kartid ayaa la aaminsan yahay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, Allah idin xafido. Halkaa qodob baan rabaa inaan kusoo koobo, maadaama aan yani doonayn inaan dheereeyo. Kaa oo keliya macnaha ka qaado, noloshaada ku fasir, ku miisaan, horeyna u soco. Ilahay idinkiis. Jazaakum Allahu khayra.